Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, ma fahmaysiin? Bas waaye. Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i baday. Anaga dad muslin anaa dee haddaan aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxaynaa laga sheego. Diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, halay sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saareeyey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad Islaam aan nahay, dad muslima aan nahay. Asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas la igala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho: anaga dad muslimaa nahay, gabadhi waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta islaamta ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin istaahile gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tu qabeen, ninaaba tu qabeen, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leeyahay gabadhay haddaa guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Bye, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaa isdeji macaane, isdeji oo ku baryaa.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa?
Wallahi beerka ay xanuujisa.
Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaa waa ku furanahaa tiraade oo saas ay tahay wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogta maxay ta soo saarta walaal, ma dhaqan ba?
Haya, bye. Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya, waxaas edeb darro waaye baa.
Sheegtee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxay ugu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba waa
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
idintusaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa.
Wadhawahay waxbarta.
Abaa waa dhowahay.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abaaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saaraba, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay.
Isug adiga marka Hayf isug. Hadda adiguna banaankaa fadhidaa, banaanka kuu soo saaray.
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaan ku noqdo, madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhajini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qabaa aheeda, intaa la dhihi lahaa media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qolkaa gurigaa ka soo saaratay istafasax ku dhaha, gurigaa ka soo saaratay, banaantaa usoo saartee.
Maya, horta istaahilay, waa xaq waa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna, maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa kaa leeyahay ani ma lahan, wax ma ka sameyn, sila saata markuu imaaday sidaa sidaas i dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay, walaal marka
Marka nambarkiisa hadaa haysid inuu wax bartay
Ma
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin.
buu wac.
Saata markuu imaaday waa igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhaha sheeganin.
Asnaftirisa sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkayga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray. Iga bax buu igu yiri, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado, dadaa i dhahayo gabadhaa muslin maa miya, ninaa ku xirnaay. Maxay tahay ninkaan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jira anaa kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaalka la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo, saasuu sameeyey.
Wuu ku inkiray.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Haa. Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba iranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheegtay, way i dhibtay, waa ta sii xalla ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhaha muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, sugda adiga Hayfa.
Abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas maratid?
Iga soo dhamaatay. Ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani.
Okay.
Bas ula hadla marka.
Keliya hadda Maya, maya, ila hadla walaalayaal. Oo hayf horta inaa qalad ii fahamta ma ahan. Ani maadaama gabar miidiya ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa anaa
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Aad iyo
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shala ninkaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen sooma. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalta tii walaalta walaalta sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saar oo igu dhahay, ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka berri Marka berri haddaan nin kale igu aragtiin, ha idhihina istaaya nin baa ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Because diinta Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta u soo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta, naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada, dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii ana aa wato ila cunaayay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maantana wuxuu alaabteedii iigu tuday inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigal marka qofta la dhahaa Hayfa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib, haddaa ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay. Waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan, anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye waxaa ka rabta.
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa. Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, nin aan ta haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn, tara baa u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninka guriga oo iga soo saartay, fahmay, oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri taa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto, uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkayga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin. Laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa ka heshay kuma fikirin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ka saarayso oo gurigaada aad ka saaranayso, gabadha warqadeedana farta ka saarto muu fikirin. Laakiin xaasinimo ma fahante.
Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku furaa waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaalkay aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka waa igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaalkay ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkay ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista meersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, booska aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee, beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen. Ogaada, aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore nintaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calisow. Daahir Calisow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calisow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Istaahiley Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Abbaay adiga efa Dega dega walaashay, dega aa ii soo dhex tiri hadalka maa dega maxaa u hadlay anaa baa loobey. Marka nintana oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhistana oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, ma fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho aniga adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaansanayo codad aan si barefid ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay codkayga la soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudana? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii deysateen, qalbi ahaana dhibaata iga deysateen. Ninkii i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeye, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninka la raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaayo waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marka ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayo waa nin Soomaaliyeed. Gaaray inaan jirtayga ka tanacsado, wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ka tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aan xeerinayana ma lahan.